Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan dhammaan jeclahay halkan inaan kula qaybsado aragtidayda ku aadan, anoo koobaya hadalkayga, Boosaaso, Puntland waxaa ka jira. Waxaa muuqata oo aan jeclahay arrimahan socdaa in ay runtii xasaasi yihiin, loona baahan yahay si qoto dheer in looga fakaro, la fiiriyo waxa dhici kara iyo waxa xal noqon kara. Waynu la soconnaa meeshaan ciidamada isku hor fadhiyaa la yiri, ciidamadaasoo isku aragti ahaa, isku mowqif ahaa, hiil iyo hooba isgarab taagnaa mar walba. In ayagii magacyo loo kala yeela maaha, xaq maahan, garasho maahan, darajana maaha. Annagu qof ahaan waxaan aaminsanaa, hadalkaygu horena ku caddaa, inaanu taageerno nidaamka dowladda iyo kala dambaynta, laakiin macnaheedu maahan wax kaloo xiisad abuuri kara in ummadda lagu soo kordhiyo. Runtii waxaan aad iyo aad rabaa inaan halkaan ula qaybsano madaxda dowladda Puntland inaanu aaminsannahay, haddaanu reer Puntland nahay, meel walba ay joogaan, weliba anoo xog fara badan soo aruuriyey ama dad badan xiriir la leh, maanta dagaal inuusan u bilayn inay Puntland dhexdeeda uu ka dhaco, ciidamo inay iska hor yimaadaan. Waxaa jira in la daadiyo ciidamada jira oo lagu xisaabtami jiray maanta in ay difaaci jireen Puntland, magaca u ahaayeen, darajada u ahaayeen. Ma filayo maanta wax wiiqaa in ay dhacaan. Wax raalli ka noqon karaana ma jiraan. Reer Puntlandna raalli kama noqon karo marnaba, marnaba, marnaba. Waxaan is leeyahay hawshan Puntland waa fragile, Soomaaliya oo dhan baa ah. Suulin siyaasadeed haddii la waayo, mid dhaqan baa la isku dayaa. Waana aaminsanahay Madaxweyne Deni inuu ka hadlay arrintaas in la galo, balse waxaa la aaminsan yahay arrintaa laftigeeda in waqti la siiyo odayaasha, waqti la siiyo, afka odayaasha la maqlo ee aan la maqal ee dagaal iyo isugoodin iyo xaggaa wax dhacayaan, wax runtii laga fiican yahay weeye oo abuuri kara dhib hor leh. Waxaan rajaynayaa oon u rajaynayaa madaxda dowladdu inay nala qaybsato dareenka ummadda, annagoo usoo gudbinayna in meeshaa dhibaato iyo dagaal uusan ka dhicin, dadkaas in nabad lagu soo dabaalo loogana dambeeyo wax alla wixii isu keeni kara ummadda ah oo odayaasha ah. Waxaana aaminsanahoo kale waxa ku filan meesha sidii wax looga qaban lahaa dad odayaala in loo carifo isimada, hadday Nugaal tahay, hadday Bari tahay, hadday Mudug tahay, qolo walba way ka hadleen aragtidooda, waxaana soo dhaweeyeen nabad. Nabad baa naas lamaana leh. Dowladda waxaan leenahay dagaal meeshaa ka dhaca reer Puntland raalli kama aha, raalli kama aha, raalli kama aha. Waxaana ka rajaynayaa inuu roolkiisa qaato madaxweynuhu arrintaas sidii loo damin lahaa. Waxaana kaloo aan leeyahay nimankaa dhallinyarada oo meeshaa kusoo jiray, waxaan aaminsanahay boqolaal nooc oo la isu qancin karo oo siyaasadeed baa jira. Ma mudna keliya dagaal in lagu wajaho ee waxay mudan yihiin si walba oo siyaasad ah oo iyagu ay ama ku qanci karaan ama ummadda lagu wada qancin karo oo layswada indha buuxin karo in wax lagu xaliyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.